Kadib markay soo laadeen kulamadii play-offka Champions League, sideedii tiim ee la filayay inay usoo gudbi doonaan 16-kuna way iskeeneen. Hadda waxaa la sugayaa waa qorituurka beritole. Qorituurka beri Jimcahana laba wax ayaa lagu ogaan doonaa: sideedii tiim ee play-offka hadda kasoo baxay, siday tiim kasta u waajihi doonaan sideedii iyagu hore usii joogay 16-ka, iyo sidoo kale koox kasta jidka ay mari doonto ilaa finalka. Qorituur dambe oo jiri doonana ma jiro. Ka Barcelona ahaana, labadan tiim ee hore loo filayeyba ayaaba iskeenayba 16-ka. Markaa qorituurku labadan baan sugaynaa: ma Newcastle aa nagu soo aadi doonta mise PSG? Labadan tiim oo lagu qorituuri doono cidda ay waajihi doonaan, ma Barcelona mise Chelsea? Haddaba adigu ka Barcelona ahaan, kee jeclaan lahayd in 16-ka aan isku waajahno? Aniga fikirkayga haddaan ka dhiibtana, maadaama 16-ka la marayo, horta kooxdaada hadday tahay koox sii tartamaysa, akiid waa inaanay ka baqan cid kastoo ay waajahayso. Hasaate marka la eego qorituurka siduu u dhacayo, siday falsafada qaab ciyaareedka iyo noocyada markay tahay, laba midba way noqon kartaa. Horta marka la eego Champions League iyo dhaqaalaha uga soo galeeyay iyo daawashada iyo waxaas, macnihi isku aadka markasta waxay ku saleeyaan matches-ka xamaasad badan sameynaya, dhaqaalo badanna gelinaya. Marka anigu daliil ma hayo, laakiinse PSG qorituurku inugu dhici doona. Dhanka kale markaan eegno iyo Newcastle, Newcastle horta waa koox physical ku ciyaarta, speedna leh, leanna waa koox Premier League, orod iyo masaaxad iyo space waxaasay ku firdhanaysaa. Si kastaba haatee, horta seasonka bilowgiisii waan iswaajahnay, halkaasoo garoonkooda aan kaga soo adkaan. Marka khibrad ahaan la eegana, Newcastle maaha koox khibrad ahaan u leh kulamada knock-outka, laakiinse PSG waa koox iyadoo khibrad u leh, momentiyada qaarna way go'aaminayaan Champions League. Kale dad kale, PSG imika sidii hore maaha, way jilicsantay ee iyaana idin sirin. Odayga Luis Enrique hadduu Barcelona arko, waaba soo miliqsadaaba. Jihaad meel allaale meeluu ka yimaada aan jiro buu nagula jira iyo dagaal hoose. Ciyaarta kor waa la iska ka amaanaya, hadhow toolana qubi qaabkaas weeyaan. Markaas kulanku hadduu knock out yahayba, maba jiraba tiim jilicsanba, tiim kasta safetiisu soo soofaysanaya, ma jirto wax isdhayalsiya. Waxa aadka aadka u qurux badan waxa weeyaan Barcelona inkastoo advantage haysato oo gurigeeda Camp Nou lagu dambeynayo, taasina waa wax fiican oo advantage ku ah inaad gurigaaga ku dambeysid. Bisha saddexaadna bil sahlan inoomaha, waa bil aad iyo aad u adag, meel aad iyo aad u xasaasiya weeyaan. Nasiimo kooxdu ma helayso, saddexdii cishaba hal kulan ayaad ciyaaraysaa. Laga bilaabo kulanka Sabtida ilaa wixii ka dambeeya dabayaaqada bisha saddexaad waa meel xasaasiya, waa meel go'aamin leh. Exactly waxay kuu go'aaminaysaa seasonkaagu siduu noqon doono iyo sidaad usii socotid. 15 cisho gudahood waxaad ku ciyaari doontaa shan kulan oo dhammaan iskugu jira saddexda tartanba. Alxamdulilah, horta waxaa iminka aadka aad ku fiican waxaa in ciyaartooyda dib usoo wada laabtaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay diyaarsho ahaan ciyaartooyda hadday noqoto dhanka physicalka joogteen iyo sidoo kale teamwork, isla qabsi iyo inay diyaar u noqdaan kulamadan adag ee kusoo foodle. Akiidna way yaqiinsan yihiin Hansi Flick iyo ciyaartooyda. Dhammaan kalsooniyo dhan waxaan ku qabnaa Hansi Flick iyo ciyaartooyda. Haddaba haddii halkaas soo gaadhay, followda, like-ta, share-ta naga hilmaami. Mahadsantiin. Visca Barça.